Darabaati suyuufi wa dacanaati rimaaxi. Saciid bin Caamir wuxuu leeyahay neeftii u dambaysay buu markaa Anas yani Khubayb neefsaday, Khubayb yuu neefsaday oo dhintay. Wa bihi xaaluu ku sugan yahay maa lam yastadic axadun ixsaa'ahu, waxa asaga ku suganna ruux koobi kara oo tilmaami karaba ma leh, oo min darabaati suyuufi seefaha lala dhacayo iyo wadacanaati rimaaxi warmaha lagu durayo. Ee intaasoo kuna meesha taagnayd baa qof la arka wax ku dhufanaya. Caadad Qurayshun ilaa Maka. Maka markaa markay Khubayb saa u dileen waa soo noqdeen oo Makay usoo laabteen nimanka reer Quraysheed. Wa nasiyad way hilmaantay fii zaxmati alaxdaasi aljisaami Khubayban iyo wa masraca. Nasiyad way hilmaantay Quraysh Khubayban, Khubayb iyo wa masracahu dilkiisii reer Qureysheed way hilmaameen fii zaxmati alaxdaasi aljisaam, yacni axdaasta, yani musiibooyinka iyo waxyaalaha waaweyn oo waaqicaadka iska daba dhacaya sababteeda way hilmaameen dilkii sidii loo dilay ee cajaa'ibta lahayd Khubayb loo dilay, Quraysh waa iska hilmaameen. Laakina alfataa ninkii dhallinyarada ahaa alyaafica ee sindheerta ahaa, yaafic waxaa la yidhaha canuga markuu yani weli uusa baaluqin oo yani buluuq uu kusii dhow yahay, 12 jirka iyo 13 jirka markuu yahay, ya ama markaa uu markuu baaluqaba uu welina uusan jirkii laftiisu ayan adkaanin, waa canug sindheer ahay yidhahdaan Soomaalida. Waxa la waa sindheer oo markaasoo kale ma dhergay yidhahdaan oo wax baahi badan marka hadda cunto la siiyo markii waa baahan, waa sindheer iska daay ay aka. Marka laakina alfataa igaarkii alyaafica sindheertaa Saciid ibnu Caamir Aljumaxiy lam yaqid Khubaybun can khaadirihi laxdatan. Qurayshu way hilmaantay, laakiin ninka Saciid binu Caamir la yidhahdo hal mar a Khubayb sidii loo dilay ee cajaa'ibta lahayd qalbigiisa waa ka bixi weyde, laxdana qalbigiisa kama baxayso. Kaana yaraahu fii xulmihi idaa naama, mar alla markuu seexdo waa ku riyoonaya dilkii Khubayb unbuu ku riyoonaya. Wa yaraahu wuxuu arkayaa un bikhiyaalihi Khubayb shaksigi, yani bikhiyaalihi buu arkaya, waa loo suuraynayaa. Walxaal huwa mustayqid, markuu soo jeedana taswiirkiisi unbaa u muuqda hor yaal, hadduu seexdana waa ku riyoonaya. Wayamsulu amaamah, hortiisa waxaa un saa u taagan, walxaal huwa yusallii ragcatayni alhaadi'atayni almudma'inatayni amaama khashabati salb. Waxaa mar la arkay hortiisa saa usoo istaagaya Saciid bin Caamir Khubayb oo labadiisi ragcadood tukanayo, labadii ragcadood ee haadi'ataynka ahaa xasiloona ee duma'niinada iyo khushuuca lahaa, amaama khashabati salbi, geedkii lagu dili lahaa horteeda uu labada ragcadood uu ku tukanay. Wa yasmacu wuxuu maqlayaa mar kasta raniina sawtihi, wuxuu iloobi la'ya mar larka dhaftiisa kasii dhawaaqayo raniina sawtihi, yacni sawtkiisa dhawaaqiisii fii udunayhi, wahuwa yadcuu calaa Quraysh, habaarkii Quraysh uu ammaanay uu habaaray, allaahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada, baa dhegihiisa kasii dhawaaqaya Saciid bin Caamir. Fayakshaa wuxuu ka cabsanayaa an tascaqahu saaciqa, masiibo inay ku degto oy samada oga timaado, ow takhira calayhi sakratun, dhagaxa weyn in min asamaa'i samada oga soo dhacaabo sidaa uu ku dhinto. Uma ina Khubayban, Khubayb waa saxaabigii la dilay ee Khubayb binu Cadiy ahaa, callama Saciidan, Saciid binu Caamir wuxuu baray maa lam yakun yaclamu min qabl, wuxuuna horay u aqoonin buu baray. Qofkan xikmadda ilahay xikmad baa ku jirta. Hadda ninka dilkiisa lasoo qabsaday ee noocaa loo dilayo xikmad baa ku jirta oo qolaa ku ta'siiraysa oo Ilaahay iimaan ku siinaya. Hadda fiiri, Saciid binu Caamir baa ku ta'siiray ninkaas, ku ta'asuray oo yani hadda dilkiisii oo ku islaami doono, wuxuuna horay u aqoonin buu baray. Callamahu wuxuu baray Saciid, waxaa la baray, Khubayb baa baray ana alxayaata nolosha alxaqata ee dhabta ah caqiidatun iyo wajihaadun fii sabiili alcaqiida xadda almowt. Nolosha kaamilka ee dhabta waxaa weeye waa caqiido, inaad waxaad yani aaminto, wax wanaagsan aad aaminto, iyo wajihaadun fii sabiili alcaqiidati, caqiidada wanaagsan wadadeeda inaad ku jihaado xata almowt ilaa aad ka dhimato. Wa callamahu aylan wuxuu kaloo baray ana aliimaana araasikha, iimaanka kaamilka ee haabitka, yafcalu alacaajiiba, waxyaalo lala yaaba inuu samaynayo. Khubayb hadda iimaankiisa cajiibka lahaa waxyaalo lala yaabay baa lagu arkay. Nin yacni in la dila la doonayo oo la idaaya aan laba ragcadood tukaday oon wax argagaxa ku jira, ya markaa la dilayo la su'aalayo, hadalkaa la su'aalayo in Nabi Maxamed lagugu bedela ma doonaysaa, ay sidaa ugu jawaabay, yacni hadalihiisa iyo siduu Ilaahay wax fasaxa ina midna male. Xataa siiradiisa waxaa ka mid ahayd markuu Maka ku xidhnaa ee maxbuuska uu ahaa, qoladii uu gurigooda ku xidhnaa isagoo gacmaha lugaha ka xidhan in la dilay doonayeen, iyo maalin maalmaha ka mid ah gabadhii guriga leyd ba wuxuu warsaday, Mididan bahal muus la yidhaha, midi yaroo madiil ah barigi hore lagu xiidhan jiray, midi yaroo aan ku xiirta isii buu yidhi. Markaasay midi u keentay. Mididii asagoo haysto wiil yaroo gabadhu ay dhashay baa intuu soo gurguurta iyadoon arkaynin buu ninkii dhabta ka fuulay Khubayb ahaa. Waxay un soo baraarugtay Khubayb oo mididii haysto iyo wiilkii yaraa ee iyadoo ay dhashay ee intuu dhabta saa ugu fadhiya, dhabtiisaa ugu fadhiya. Dee ninkan saxaabigan waaba nin in la dila la doonayo, meeshaana kolley noolol ma rabee. Waxay istiri marka bes kan unbuu ku tegayaa, markaasna waa la dilaya. Markaasay naxdin bay kala jabtay. Markuu arkay iyadoo afka kala qaaday naxdin, iyo wuxuu yidhi, ma waxaad ka baqaysaa midkan yarkaa inaan dilo? Marna ma samaynayo, waxba ha ka argixin buu yidhi. Kan canugan yarkaa waxba dembi ah male, kan ma dilayo buu yidhi. Ha ka yaabin waxba, ha ka yaabin taas. Ya bal iimaankiisa kaamilnimada. Markaas waxay leedahay gabadhaas, waxaan arkay bay tihi Khubayb oo labada gacmood iyo labada lugood ka xidhan oo laan cinab ah, laan idil oo cinab uhu saa gacanta ugu haystaa, wuu cunaya. Makana wax cinab la yidhahday iyo wax midna maba leba. Waktigu xataa ay timirtii cinabku baxaysayba ma aha, waa fasalkii u baxayay mee fasalkii kale yaaba la joogaaba. Marka waxaan ogaaday bay tiri risqun rasaqahu Allahu Khubayb calaa Khubayb, risqi Ilahay Khubayb ku irsaaqay inuu yahay. Ya marka iimaanka raasikha ah yafcalu lcajiib, cajiib buu samaynaya, wax lala yaabo. Wa yasnacu wuxuu samaynaya almucjizaat, mucjizooyin. Wa callamahu wuxuu baray Khubayb Saciid bin Caamir amran aakhara, amar kalena wuu baray oo meeshii buu ka ogaaday. Maxay tahay? Huwa ana arajula ninka aladii yuxibuhu asxaabuhu, asxaabtiisu ay jecel yihiin kula hada alxubi, jaceylka intaa la eg, inamaa huwa nabiyun, nabi weeye, mu'ayadun min asamaa, xagga kore laga ayidayo. Saciid binu Caamir meeshii buu ka ogaaday ninkaa inuu siday, ninka saa loo jecel yahay waa nin nabi ahoo Ilaahay xaggiisa kor laga ayidayo. Cinda dalika buu sharaxa Allaahu sadra Saciid binu Caamir, Saciid binu Caamir laabtiisa Ilaahay wuxuu ku sharxay ila alislaami. Faqaama wuu istaagay fii mala'in jameeco oo min annaasi ka mid a ayuu dhex istaagay. Wa aclana wuxuu muujiyey baraa'atahu min aahaami Qurayshin wa awsaariha, Quraysh iyo dembigooda inuu beri ka yahay buu ka sheegay meesha shirka ah. Beri baan ka ahay buu yihi Quraysh iyo waxa ay caabudaysa. Wa khalacahu wuxuu siibay oo ka tegey liasnaamihaa, asnaamteedii iyo wa awhaaniha waxay caabudaysay, iyo wa dukhuulahu fii diini lislaam, diinta islaamka inuu galay buu meeshii ka ogeysay. Shir dhexdii buu ka istaagay, markaasuu yidhi dembigiinnina beri baan ka ahay iyo gaalnimadiinni, asnaamtay waxaad caabudaysaanna beri baan ka ahay, diinta islaamkaan galay maanta laga bilaabo. Haajara Saciid binu Caamir wuu haajiray ila lmadiina, Madiinuu markaa usoo hijrooday. Walazima rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayuu laazimay. Wa shahida macahu wuxuu la joogay nabiga Khaybara, Khaybar buu xaadiray. Wamaa bacdaha oo min alghazawaat, duulaanyihii ka dambeeyey o dhan wuu la socday nabiga. Walama intaqala nabiyu lkariim sala allahu calayhi wasalama ilaa jawaari rabbihi, nabigu markuu u guurayo ilaa jawaari rabbihi walxaal huwa raadin canhu, Saciid bin Caamir asagoo nabigu raalli ka abuu dhintay. Dalla wuxuu ahaaday Saciid bin Caamir min bacdihi, nabiga gadaashiisa, sayfan masluulan, seef la siibay, fii aydii khaliifatayhi Abi Bakrin wa Cumar. Ay labadiisi Khaliif, nabiga labadiisi khaliifo, si Abubakar iyo Sayd Cumar ah, labadoodii gacmood wuxuu ahaa seef masluulo oo la siibay oo xaqa un difaacaysa u shaqaynaysa ayuu ahaa. Marxaban. Wacaasha wuu noolaaday masalan, wacaasha Saciid binu Caamir wuu noolaaday masalan fariidan, asagoo tusaalo aad u wanaagsan ah. Masal waa tusaalo, fariidan oo aad u wanaagsan, fadan oo weliba keli ah, waa tusaalo keli ahoo qaali ah oo aan la gaari karin. Lilmu'mini aladii ishtara alaakhirata bidunya, ninkii mu'minka ahaa ee aakhare ku iibsaday adduunyo ayuu wuxuu u noqday tilmaan yuu u noqday iyo tusaalo. Wa aathara mardaatillaahi, Ilaahay ridihiisii buu doortay, iyuu doortay, iyo wa hawaabahu calaa saa'iri raqabaati nafs, naftu waxay doonaysay buu ka doortay, iyo wa shahawaati ljasadi, jirkiisu wuxuu ku raaxaysan lahaa doonay. Wa kaana wuxuu ahaaday khaliifata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga labadiisa khaliifna waxay ahaayeen yacrifaani kuwa u ogo u yaqaano lisaciid bin Caamir sidqahu iyo wa taqwaa, iimaankiisa runnimadiisa iyo taqwadiisa dhabtaa ayay marka u ogaayeen oo saasay aaminsanaayeen wey. Wayastamicaani way dhegaysan jireen ilaa nusxi naseexadiisa, wa yusikhaani way u dheg raaricin jireen ilaa qowlihi. Wuu la hadli jiray, wuu waanin jiray, wuu u naseexayn jiray labadii khaliifa ee nabiga, ayaguna way u dheg raaricin jireenoo weliba si weyn bay hadalkiisa u qaadan jireen. Dakhala calaa Cumar bin Alkhadaab buu usoo galay fii awali khilaafati sida Cumar markii khaliifka laga dhigay ayuu usoo galay Saciid binu Caamir. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, uusiika waxaan kuu dardaarmayaa an takhsha Allaha fi nnaas, An takhsha Allaha, Ilaahay ka baq oo fi nnaasi, dadka dhexdooda Ilahay kaga baq. Fi nnaasi yacni dadka axwaashooda Ilaahay kaga cabso weeye. Walaa takhsha annaasa fi llaahi, walaa takhsha annaasa, dadka ha ka baqinoo filaahi Ilahay ha kaga baqin. Yacni waxaad Ilaahay ku raaligelin lahayd dadka ha oga cabsanin, dadka ha oga cabsanin waay. Walaa yukhaalif qawluka yuusa khilaafin, wa anlaa yukhaalifa qawluka yuusa khilaafin oo ficlaka ya wa anlaa yukhaalifa qawluka ficlaka, qowlkaagu inuuna ficilkaaga khilaafin baan kuu dardaarmaya. Hadalkaaga iyo ficilkaagu iyo isdaba marin. Fa ina khayra alqawli, hadal midka u khayr badan, maa sadaqahu lficlu, ficilku midkuu rumeeyaa la yidhaha. Qofku wuxuu dadka u sheegaya asagu inuu ficilka ku sameeyaa la doonaya. Ay yaa Cumaru, Cumarow, aqim wajhaka, wejigaaga jooji, liman wallaaka allaahu amrahu, wixii Ilaahay uu amarkiisa uu kuu dhiibo ku tawallisiiye oo min baciidi lmuslimiin, muslimiinta midkooda dheer iyo wa qariibihi, midkoodii dhow. Wa axiba lahum, la jeclow, maa tuxibu linafsika, naftaada waxaad la jeceshahay, iyo wa ahli beytika, adiga iyo ilmahaaga waxaad la jeceshahay, muslimiinta midka fog iyo midka dhowba la jeclow. Wakrah, nac oo lahum, muslimiintii waxaad u nacdaa, maa takrahu linafsika, naftaada waxaad u nacaysa, wa ahli beytika. Wakhudi alkhamaraat, wakhudi, dabaalo oo gal, alkhamaraati, yacni meelaha dhibaatooyinka iyo moolka iyo shidooyinka gal, ila alxaqi, xaqa adoo u socdo way. Xaqa mar haddaad u jeedo ha ka baqin wey. Aye, walaa takhafa, cabsaninoo filaahi, Ilaahay dartii, lowmata laa'imin, midku dagaalay dagaalkii ha ka cabsanin. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: waman yastadiicu dalika yaa Saciid? Saciidow, yaa awoodi kara arrintaas? Faqaala wuxuu yidhi: yastadiicuhu, waxaa awoodayo, rajulu, nin, misluka, adoo kale ah, oo miman dul ka mida wallaahum Allahu, Ilaahay uu dhiibay amra ummati Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed umuurtooda ummaddiisa uu Ilahay u dhiibay. Walaysa baynahu wa bayna Allahi axad, asagii Ilaahayna wax udhexeeya usi jirin waay. Cinda dalika buu dacaa Cumar bnu Khadaab, wuxuu u yeeray Saciidan, Saciid buu u yeeray, ilaa mu'aadaratihi, inuu wasiir ka dhigo. Wasiir baama kaa dhigayaa buri, waan ku kaalmaysanaya, waad ila shaqaynaysaa. Maxay li nin Ilaahay yaqaano oo sidaa xaqa ugu dhaqmayo, ninkaa unbaa wax muciin laga dhigta oo wasiir laga dhigtaa wey. Balaayo lama soo dhaweysto. Haddaad dawlad khayr daran dhisato, dee dhulka unbay kula gel ayadana, dembigiina adiga unbaa leh, ogow, ayadoo dhan adiga unbaa lagu saari. Marka wuxuu yidhi Saciid binu Caamir inuu yani wasiir ka dhigto ayuu ugu yeeray. Wa qaala Saciid wuxuu yidhi, way necbaayeen madaxnimada iyo adduunyada asxaabtii, yaa Saciidu Saciid, wa qaala wuxuu yidhi Cumar dheh: yaa Saciidu, Saciidow, inaa muwalluuka, waxaan kuu dhiibaynaa, yani weli kaaga dhigaynaa, calaa ehli Ximsa, magaalada Ximse la yidhahdo, waa Ciraaq bay ku tallahay, ayaan kaaga dhigaynaa wey, magaaladaasaad madax ka noqonaysa. Fa qaala wuxuu yidhi Saciid: yaa Cumaru, Cumarow, nashadtuka Allaha, Ilaahay baan kugu dhaarinaya, allaa taftinanii, hay fidnayn. War Ilaahay baan kugu dhaarinaya, hay fidnayn. Hadda haddaad madax ii dhigto, iga dhigto, adduunye aad ii dhiibto, khatar weeye, hay fidnaynin, iga dhaaf madaxnimada. Maalinkaas iyo bal maanta ka warrama. Maanta ninkii la yidhaha wasiir baan kaa dhigaya, bal ka war ya farax inuu la dhintuuba ku siganaya. Igaba daa, iskaba dhaafe, haddii loogu yeero dhib badan buuba horta u maraya, laakiin haddiiba looguba yeero asagoon u marin, maxaad u malayn? Soo celinaya maanta waa iga bas dhahaya ma jiro. Faqaliba Cumaru, Cumar waa cadhooday markuu yidhi hay fidnaynin, waa cadhooday. Wa qaala wuxuu yidhi: wayxakum, wadactum hada alamra fii cunuqii uma takhalaytum canii. War arrintan intaad ii dhiibteen oo luqunta ii geliseen, waa madaxnimada khilaafada ummadda waaye. Aniga Cumar intaad madaxa ii geliseen miyaad iiga kala cararaysaan? Ha iga kala cararina, ila qabta arrinta, anigu keligay ma wadi kare. Ay waa soconaya maaha inaad keligay ii daysaan, waa suurooya maayo bu isla Cumar. Wallaahi baan ku dhaartay, laa adacuka, kaa tegi maayo bu, marna kuma daynayo. Uma wallaahu waa u dhiibay calaa Ximsa, magaalada Ximsaliya madax oga dhigay. Wa qaala wuxuu yidhi: alaa nafridu laka risqan, wax dheeraad miishaar ma kuu qordaa xoogaa yani dheeraad ahoo aad miishaarkaaga wax yaroo baytumaalka uu ka qaadanaya dadka madaxda ah, wax yar baa baytumaalka laga siin jiray bangiga oo looga qaadi ay ku lahaayeen. Marka xoogaa ma kuugu darnaa miishaarkaa yarkaa inuu kugu filnaan waaya laga yaabaa. Qaala wuxuu yidhi Saciid binu Caamir: wamaa afcalu bihi, maxaan ku samaynaya yaa amiira almu'miniin? Waxaad iigu daraysa maxaan ku samaynayaa? Fa ina cadaa'ii, aniga siismadayda, min baytilmaali, waxa yara baytumaalka aan ka qaadanayaa, yaziidu can xaajatii, wuu iga soo harayaaba, waa ku filan yahay reerkayga, maxaan ku falaya? Ya mayahay, waxba ma ayna rabin inay adduunya meel dhigtaan iyo waxyaala ay iskor saar saaraan, ma ayna doonaynin dadkaas Addunya waxa ku falaynin bay ah. Dadka maanta madaxda ana waxay leeyihin iyagoo xoolo badan qaato, miishaarka aan qadan naguma filno, waxa dhacdhaca kalaanba ku noolnahay moogi, ya dhacdhac yaa u ogolba, asagaa iska dhacaya moogi, wax la siiyeyba maaba. Marxaban. Marka uma malaa ilaa Ximsa, Ximsuu aaday ninkii Saciid bin Caamir ahaa, meeshii magaalada madaxda looga dhigay ayuu aaday. Wamaa huwa ilaa qaliil, wax yar kama soo wareegin, xataa wafada calaa amiiri lmu'miniina bacdu man yasiqu bihim oo min ahli Ximsa. Magaaladii Ximse ahayd ee Saciid bin Caamir madaxda looga dhigay, dad mawsuuqiin oo aad u wanaagsan oo Sayid Cumar ku kalsoon yahay uu ka mid ah ayaa kasoo yimid oo Sayid Cumar u yimid, wafdi ku yimid. Fa qaala lahum, wuxuu u yidhi: uktubuu lii asmaa'a fuqaraa'ikum xataa asuuda xaajatahum. Bal magaaladiina Ximso dadka fuqarada ahee masaakiinta waxba aan haysanin magacyahooda ii sheega, aan bal wax xoola a siiya buu yidhi Sayd Cumar, aan wax xoolo u qoree, iisoo qorqora magacyahooda. Waaya fa rafacuu, way soo kor yeeleen, way soo qoreen kitaaban kitaab, fa idaa fiihi waxaaba ku jira fulaanun wa fulaanun wa Saciid binu Caamir. Fuqarada magacyahoodii markii lasoo qoray Saciid binu Caamir baaba ka mida. Fa qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: waman Saciid binu Caamir? Saciid binu Caamirkuna muxuu ahaa? Yani wuu ku shakiyey inuu amiirka yahay, inuu ninka la yahay. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: amiiruna, waa ninka madaxda noo aha. Faqaala wuxuu yidhi Sayd Cumar: amiirukum faqiir? Ninka madaxdiina a faqiir miya? Qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam, wa wallaahi baan ku dhaaranaya, inahu latamuru calayhi alayaamu tiwaal, maalmo badan baa marayo, walaa yuuqadu fii beytihi naar, asagoo gurigiisa wax dababa laga shiday. Intaasoo beri baa laga yaabaa inay soo marto gurigiisa dab laga shiday. Fa bakaa Cumaru, Cumar waa ooyey, xataa ballala dumuucuhu, ilintiisa ilaa ay qoysay lixyatahu, garhkiisa wey. Uma camada, wuu u qasday ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar buu soo qaaday. Fa jacalahaa, wuu yeelay fii suratin, bakshad buu ku duubay oo geliyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: iqra'uu calayhi salaama minii, igu salaama, waquuluu lahu, waxaad u dhahdaan: bacasa ilayka amiiru lmu'miniin, amiirulmu'miniinkaa kuu soo diray, bi hada almaali litastaciina bihi calaa qadaa'i xaajaatika, bal inaad ku kaalmaysato danahaaga aad ku gud. Jaaa alwafdu, wafdigii baa yimid lisaciid, Saciidin bay ula yimaadeen lisaciid, bisurati bay u keeneen bakshadii amiirka ka socotay, amiirulmuminiin ka socotay. Fa nadara ilayha, wuu fiiriyey, faidaa hiya danaaniir, lacag baaba ku jirta. Fa jacala, wuxuu guda gelay, yubciduhaa canhu, inuu iska fogeynay, intuu iska riixay buu xagga dhigay. Walxaal huwa yaquulu, uu leeyahy: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun buu ku waashay intuu lacagta iska fogey. Kaanamaa nazalat bihi naazila, inay masiibo ku dhacdaad moodaa, oo xalla bisaaxatihi, banaankiisa ay degtay khadbun, masiibo weyn baad moodaa inay ku habsatay. Fahabat zawjatuhu, islaantiisii baa soo booday, madruucatan, iyadoo argagaxsan markay maqatay wadaadkii oo yani un tarjiicsanayo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, iyo guriga ka soo booday. Wa qaalat, waxay tihi: maa sha'nuka yaa Saciid? War Saciidow, maxaa dhacay? Maxaa lagu soo sheegay? Amaata amiiru lmu'miniin? Amiirulmuminiin miyaa dhintay? Ma Cumar bin Khadaab geeriisa lagu soo sheegay? Qaala, wuxuu yidhi: bal acdamu min dalika, wax ka weyn baa dhacay. Qaalad, waxay tihi: a usiiba almuslimuuna fii waqca? Ma muslimiintii baa intay duuleen oo gaalo ku duuleen baa eber laga dhigay? Qaala, wuxuu yidhi: bal acdamu min dalik, wax ka sii weyn baa dhacay. Qaalad, waxay tihi: wamaa acdamu min dalik? Oo labadaa shay wax ka weyn maba garanaya, wax ka weyn waa maxay? Maxaa ka weyn? Qaala, wuxuu yidhi Saciid: dakhalat calaya dunya, adduunyaa ii soo gashay, litufsida aakhiratii, aakhiradeeda inay fasahaadiso. Dunya socotaa maanta iridda iiga soo gashay, inay aakhira iga fasahaadisayna rabtaa. Waxallat ilfitnatu, fitnadii baa waxay degtay fii beytii, gurigeyga. Qaalad, waxay tihi: takhallas minha, sidaa hadday tahay dee isaga dhex bax oo fitnada saad ooga fakan lahayd ku dadaal. Wahiya laa tadri, ayadoon garanaynin, min amni danaaniiri shay-an, maxay tahay waxa guriga kuu soo galay maysa dhihine, way iska weydiiyeen. Waxay tihi: ka fako, saad ooga fakan lahayd oga fako ya. Qaala, wuxuu yidhi: awa tuciinanii calaa dalika? Ma igu kaalmaynaysaa? Waan ka fakanayaa fitnadaas, ma igu kaalmaynaysaa? Qaala, waxay tihi: nacam. Fa akhada danaaniira buu qaaday, fajacalahaa fii surarin, bakshado badan buu u qaybiyey. Uma wazacahaa calaa fuqaraa'i lmuslimiin, muslimiinta fuqaradoodii buu u qaybiyey. Lam yamdi calaa dalika dawiilu waqtin, waqti dheer ma soo wareegin, xataa ataa Cumar binu Khadaab radia allahu canhu diyaara Shaam. Sid Cumar buu wafdi ahaba soo baxay oo Madiinuu ka soo baxay, markaasuu Shaam yimid wey, dhulkan Ciraaq iyo Siriya iyo yani Falastiin iyo dhulkaa oo Shaam la oran jiray buu markaa ayuu kormeer ku soo maraya. Marka madaxweynehi amiirulmuminiin yatafaqadu, asagoo soo fiirinaya, soo baxtinaya axwaalahaa, dadku waxay ku nool yihiin iyo noloshooda iyo axwaashooda.
Falamaa nazala biximsa, magaaladii Ximse la yidhaha markuu yimid ee Saciid bin Caamir uu madaxda ka ah, wa kaanat tudcaa, waxaa la odhan jiray Alkuwayfa, Kuufa Yarey, Kuufa Yarey baa loo yaqaanay magaceeda, Kuwayfa la odhan jiray. Wa huwa taskhiirun lilkuufati, Kuufa oo la taskhiiriye weeyaho Kuwayfa la odhan jiray. Wa tashbiihun liximsa, magaalada Ximse la yidhaha waxaa lagu shabahayaa bihaa Kuufo, waa likatrati shakwa ahliha, ehelkeeda sheegashadeeda iyo dacwadoodaa badneed, min cumaalihim wa wullaatihim bay aad uga sheegan jireen. Magaalada Kuufa la yidhaahdo iyo Ximsadaasoo Kuufa Yaray la odhan jiray, iyaduna waxay aad uga sheegan jireen madaxdooda un bay ka sheegan jireen. Markas ninkii madax looga dhigaba, dadku hadday dhib badan yihiin madaxdoodaba un ka sheeganayaan markas. Kamaa kaana yafcalu ahlu Kuufata, ahlu Kuufa say u samayn yani u sheegasha badnaayeen unbay Ximsadaasuna ay u sheegasha badnayd. Markaasaa Kuwayfa loo bixiya, Kuufa Yaray weeye iyada nafteeda. Falamaa nazala bihaa, markuu magaaladii Sayd Cumar soo galay, laqiyahaa ahluhaa, ehelkeedii baa yani soo dhoweeyey oo ka hor yimid, lisalaami caleyhi, inay salaamaan. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa wajadtum amiirakum? Bal madaxweynihi ninka aan madaxda inkaga dhigay ka warrama, magaalada ninkii aan u dhiibay ee guddoomiyaha u ahaa bal ka warrama. Fashakowhu ilayhi, way ka sheegteen. Wadakaruu arbacan min afcaalihi, ninkaas waan ka sheeganaynaa baa waan kaaga sheeganaynaa afar arrimood oo xaalooyinkiisa ka mid ahana noogu daran oo aan ka sheeganayna oo dhib uu nagu hayo. Ninka Saciid bin Caamir ahaa ee cajiibka ah waay ninka laga sheeganayo ogow. Afar arrimood ayaan ka sheeganaynaa baa li. Kullu waaxidin, mid la arko, minhaa ka mida waa acdamu min alaakhari, midda kale waa ka weyn. Qaala Cumaru wuxuu yidhi: fajamactu baynahu wa baynahum, waan kulmiyo dee bannaan baan ku ballamiyey. Waxaan yidhi asagiina ha loo yeedho, adinkana imaada, berri ha la isugu soo baxa halkaas si aan dacwadiina u qaado. Wa dacawtullaha, Ilaahay baan baryay oo allaa yukhayiba dannii fiihi, inuu Ilaahay malahayga uusa igu yani uusa igu qadinin. Saciid bin Caamir nin wanaagsan inuu yahay oo taqi ah baan anigu haystan qalbiga ku haystay. Haddii afartan arrimood oo waaweyn maanta looga soo dacwooday, waaba wax yaable inuuna Ilaahay malahayga igu qadinin, yaan Ilaahay baryay buuri. Faqad kuntu waxaan ahaaday cadiima hiqati bi, nin aad ugu kalsoon oo kalsoonidiisu aad u weyn tahay baan ku kalsoon. Falamaa asbaxuu, markay waa bariisteen, cindii agtayda, hum ayagi iyo wa amiiruhum, qultu waxaan idhi: maa tashukuuna min amiirikum? War maxaad ka sheeganaysaa ninka madaxdaydina? Maa tashkuuna min amiirikum? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa yakhruju ilayna xataa yatacaala annahaar. Tan koowaad waxaa weeye nooma soo baxo oo xafiiska ma soo fariisto ilaa qoraxdu ay dheeraato, barqi laga gaaro. Mar dambe ubuu soo baxaya, annaguna waxaan u baahnayn inuu aroornimo uu xafiiska fariisto si xukunka u kala qaado. Ko faqultu waxaan idhi: wamaa taquulu fii dalika ya Saciid? Maxaad ku jawaabaysaa de arrintaasaa lagugu haystaa ya Saciido, bal ka jawaab. Fasakata qaliilan, wax yar buu aamusay. Uma qaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu kuntu waxaan ahaaday akrahu mid neceb an aquula dalika, inaan sheego waa necba oo inaan ka sheekeeye ma rabin. Amaa hooy wa inahu laa budda minhu, laakiin maanta inaan sheego waa lagama maarmaan bu waxa sababtaa igu kalifay waa inaan sheego, waa laabud buu yidhi, waaba lay haystaa sooma hade. Fainahu laysa liahlii khaadimun, ehelkayga iyo reerkaygu shaqaalo male buu yidhi. Fa aquumu waan kaxaa fii kulli sabaaxin, subax la arka waan kacaa. Fa acjinu lahum cajiinahum, cajiinkoodii baan u qooshaa. Uma atarayathu antadiru qaliilan, wax yar baan u kaadiyaa, xataa yakhtamira, ilaa uu qamiiro. Markii cajiinka la qoosho dee soo inuu qamiiro maaha, xoogaa baan u kaadinayaa ilaa uu qamiiro. Uma akhbisuhu lahum, markaasaan kibistoodii u dubaa. Uma atawada'u, waan weysaystaa oo wa akhriju linnaas, markaasaan dadka usoo baxaa. Dee mar haddaana shaqaalo lahayn, reerkayga inaan u khidmeeyo oon cajiinka intaan u qoosho haddana aan kibista u dubo waa shay aniga waajiba isaaran, dee arrintaasaan ku dib dhacaa buy. Wax ii qabano, wax kaloo ii qabanayana ma jirin. Allahu akbar. Qaala Cumaru wuxuu yidhi: faqultu lahum, waxaanu idhi: wamaa tashkuuna minhu aydan? Maxaad kaloo ka sheeganaysaan? Taas waan ogaane. Qaaluu waxay yidhahdeen: inahu laa yujiibu axadan bileylin, habeen qof lama hadlay. Si kasta haddii loogu baahdo ruux maba ogolay inuu habeenkii u jawaabo waayo. Maalin un ma ogi bas, maalinka muu dadka dacwada u kala qaadaa, nin walba wuxuu raba wuxuu doonayo, laakiin habeen soomaa gabolkuba hadduu dhaco khalaas. Qultu waxaan idhi: wamaa taquulu fii dalika ya Saciid? Saciidow, taasna maxaad ku jawaabaysaa? Qaala wuxuu yidhi: innii anigu wallaahi baan ku dhaartay, kuntu waxaan akrahu mid naca an uclina haadaa aydan, taasna inaan daahiriyoon ogey dadka ogeysiiya waa necbaa buur, maana jeclayn, dan baa igu kalifaysa mooyaane. Fa ana anigu Qad jacaltu nahaara lahum, maalinkii baan maalinki maay, fa ana anigu qad jacaltu waan u yeelay annahaara maalinkii baan lahum ayaga u yeelay, maalinkii oo dhan baan ayaga u shaqeeya. Waleyla habeenkiina lilaahi caza wajal, habeenkiina ilaahay baan u yeelay. Marka maalinkii oo dhan haddaan siiyey, habeenkii ugu dari maayo. Qultu waxaan idhi buu yidhi, wamaa tashkuuna minhu aydan, maxaad kaloo ka sheeganaysaa? Qaaluu waxay yidhahdeen, inahu laa yakhruju ilayna yowman fi shahri, bisha hal maalin oo uuna noo soo bixin baa jirta, bishii la arko hal maalin buu naga baaqanaya, taasna waan ku dacweynaynaa. Qultu waxaan idhi, wamaa haadaa yaa Saciid, maxay tahay maalinkaa aadan soo baxayn? Qaala wuxuu yidhi, laysa lii khaadimun, nin shaqaalo a malihi yaa amiira almu'miniin, yaa amiira almu'miniin, walaysa cindii hiyaabun hayra alatii calaya, dhar kalena ma qabo midaan hadda korkayga saaran mooyaane. Fa ana aqsiluhaa dharkaan dhaqaa fi shahri bishii maratan, bishii la arko hal mar aan dhar dhaqdaa buy, hal maalin keliya. Wa antadiruhaa waan sugayaa xataa tajifa ilaa ayn ka angegto, uma akhruju ilayhim waan u soo baxaa fii aakhiri nahaari. De maalinkaas aan soo bixi waaye waa maalinkaas dee aan dhar dhaqanayo, bishiiba hal maalin baan dhar dhaqdaay, dhar kaloon isku soo bedelayana ma qabe. Ya asxaabu rasuulillah saasay adduunyo ka ahaayeen. Wax dhar u dhaqaayaa ma jiro, doobi ay geysanayaan ma jiro, meel wax loogu feeraynayaa ma jiro, wax shaqaalo wax u kala babedelayaana ma jiro. Khalaas, maryahaas xun oo dildilacsanay wasaqda badan bay iska qabeenay, adduunyada dhanna ku xukumayeen, sayidi ku ahaayeen. Ay uma qultu waxaan idhi buu yidhi, wamaa tashkuuna minhu aydan, maxaad kaloo ka sheeganaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen, tusiibuhu min xiinin ilaa aakhara khashyatun, tusiibuhu waxaa asiibaysa min xiinin waqti laga bilaabo ilaa aakhara khashyatun suuxdin, fayaqiibu canman fii majlisihi, si u joogo majliska u fadhiya dadka uu sheekaynayo unbuu gabdhii hoos ka dhici, muddo idil buuma waxba kala ogaanayna, mar dambe muu soo miirsan. Arrintaasna waana dhibtay oon la yaabnay mar kasta uu samaynayo. Faqultu waxaan idhi, wamaa haada ya Saciid, maxay tahay taasuna? Faqaala wuxuu yidhi, shahidtu masraca Khubayb, shahidtu waxaan goojoob ka ahaa buu yidhi oon joogay masraca Khubayb binu Cadiyin, Khubayb binu Cadiyi dilkiisii buu yidhi, wa ana mushrikun, anoo gaal. Waa mid uu ka soo sheekeynaya hadda, yani siirada bilowgeeda uu kusoo sheegay. Wa ra'aytu Qurayshan, Quraysh baan arkayey buu labadii indhood aan ku arkaya, tuqadicu googoynaysa jasadahu jirkiisa, wa hiya taquulu lahu ay u leedahay, atuxibu an yakuuna Muxamadun makaanak, ma jeceshahay Muxamed inuu makaankaaga ahaado? Fayaquulu uu leeyahy asaguna, wallahi ma uxibu an akuuna aaminan fii ahlii wa waladii wa ana Muxamadan tashuukuhu shawka, wallaahi ma jecli inaan reerkayga anu Aamina iska joogo, Nebi Maxamedna ay qodax muddo. Wa inii anugu wallaahi baan ku dhaartay, maa dakartu dalika alyawmi, maalinkaa ma soo xusuusto, wakayfa iyo wakayfa sidii anii anigu taraktu nusratahu, gargaarkiisa aan oga tegey, ilaa danantu waxaan malaynaya ana Allaha ilaahay laa yakfiru li, inuuna ii dembi dhaafin. Wa asaabatnii dilka alqasya, markaasaan suuxayaa. Suuxdintu markay igu dhacaysa waa markaas markaan soo xusuusto, markaan aan u gargaari waayo Khubayb oon garab istaagi waaye, waxaanbay igu soo dhacaysa yidhi inuuna ilaahayba ii dembi dhaafini wey, markaasaan suuxayaabu. Cinda dalika buu qaala Cumaru wuxuu yidhi, alxamdu lilaahi aladii lam yukhayib dannii bihi, Ilaahayga malahayga aan igu qadinin baa mahadle buu yidhi, maxaa yeelay sida uu ka malaysanayay unbuu noqdayoo wixii ay ku eedaynayeen waxaan waxba ka jirin buu noqday. Ya uma bacaa lahu wuxuu u diray oo bialfi diinaar, 1000 diinaar buu siiyey haddana, liyastaciina biha calaa xaajaatihi, inuu danihiisa ku kaalmaysto. Falamaa ra'athaa zawjatu, islaantiisii markay aragtay 1000 diinaaroo lasoo diray, qaalat lahu waxay u tidhi, alxamdu lilaahi aladii aqnaanaa can khidmatik, Ilaahay baa mahadle khidmadaada naga kaafiyey, mago hadda kadib noo shaqayn maysid annaga. Ay mar haddii Ilahay lacagtana siiyey soo maa. Hay alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle aladii aqnaanaa naga deeqay can khidmatik, ishtaq lanaa mu'ana, wax noo soo gado, wastaajir lanaa khaadiman, khaadimna noo soo ijaar, nin shaqaalahu minshaar asdina noo soo ijaar, lacagtan 1000 diinaar ma yara demowta waa nugu filan tahay. Fa qaala lahaa wuxuu u yidhi, wahal laki fii ma huwa khayrun min dalik, wax kaaga khayr badan ma kuu sheegaa? Khaadim iyo waxaan aad sheegayso wax kaaga khayr badan ma kuu sheegaa? Qaala waxay tihi, wamaa daaka, waxa ka khayr badan waa maxa? Qaala wuxuu yidhi Saciid, nadfacuhaa waan u dhiibaynaa ilaa man ya'tiinaa biha, qof noola yimaado, wa naxnu axwaju ma nakuunu ilayha, maalin aan ooga baahi badannahay maanta qof noo keenaan u dhiibayna, axad noo keeno maalin aan oga baahi badannahay aan siino, hadda yaan u dhiibayna, taasaan nooga khayr badannahay. Qaalad waxay tihi, wamaa daaka, oo muxuu yahay axadkaas, say arrintaa ku suuroobaysaa? Qaala wuxuu yidhi, nuqridu llaha qardan xasana, Ilaahay baan ku hormarsanayna, ya horumar wanaagsan baan Ilaahay ku hormarsanayna. Qaalad waxay tihi, nacam.
Waayahay, yeel. Wajuzita khayran, khayr Allaha kugu jazeeyey. Ay, qof wanaagsan bay ahayde. Ay, waxay tihi yeel, khayr Allaha kugu jazeeyey. Famaa qaadara majlisahu, majliskiisii kama tegin, aladii huwa fiihi uu ku sugnaa, xataa jacala danaaniira fii surarin. Lacagtii buu qaybiyey oo mid walba kiishad buu ku riday gaar ah. Wa qaala, wuxuu yidhi liwaaxidin oo min ahlihi: indaliq bihaa, lacagtan qaado, ilaa armilati fulaan, ree hebel, yani ninkaa hebel, yani islaantii garoobkeeda uu ka tegey ugee. Wa ilaa aytaami fulaan, agoonta ilmo heblaada ugee. Wa ilaa masaakiini aali fulaan, ree hebel masaakiintooda ugee. Wa ilaa mucwizi aali fulaan, ree hebel kuwooda foqorada ee saboolka waxba aan haysanin gacantooda mudo ugee. Meeshuu ku qaybiy, hal shilina meesha kuma reebin. Radia allahu, Allah ka raali noqda, can Saciid bin Caamir aljumaxi. Faqad kaana, wuxuu ka mid ahaa, min aladiina kuwa yu'hiruuna calaa anfusihim, naftooda ka doorayo, walow kaana bihim khasaasa, gaajo daran ba ha ku sugnaata waay. Ay, Allahu subxaanahu wa tacala aclam. Dufayl binu Camar addawsiy, Dufayl binu Camar saxaabiga la yidhaahdo addawsiyu ee qolada reer Dawsi loo nisbeeyey ayaan halkan ka gelaynaa siiradiisi. Allaahuma ajcal lahu aaya tuciinuhu calaa maa yanwi min alkhayr min ducaa'i rasuuli sala allahu calayhi wasalama lah. Ducooyinkii nabigu ugu duceeyey ninkaa la yidhaha Camar binu yani Dufayl, ninkaas sida noogu imaan doonto siiradiisa. Adufayl binu Camar addawsiyu sayidu qabiilati Daws, qolada reer Daws la yidhaahdo sayidkoodii buu ahaa, nin Ugaas ahoo madax uhu ahaa, caaqil ah fi ljaahiliya, jaahiligii hore waa qabla alislaam. Wa shariifun buu ahaa min ashraafi alcarabi, nin aad u wanaagsan buu ahaayo min ashraafi alcarab, carab ashraafteedii ka mid ahaa, almarmuuqiin ee isha lagu hayay la dhowraye wey. Ay, dadka madaxda ahee tilmaaman ee yacnii la fiiriyo ee la eege ee marmuuqiinta ayuu ka mid ahaa. Wa waaxidun buu ahaa min asxaabi almuru'aat almacduudiin. Wa waaxidun buu ahaa mid oo min asxaabi almuru'aat, dadka sharafta leh, mur'ada leh ayuu ka mid ahaa, almacduudiina ee la tiriyo kow laba la yidhahdo. Laa tanzilu lahu qidrun can naarin walaa yuusadu lahu baabun amaama taariqin. Laa tanzilu, ma degto, qidrun dheri oo lahu asaga u sugnaatay, can naarin, dabka lagama dejinayo, yani ishaaratan calaa karamihi yani wa sakhaawatihi waay. Mar la arko yacni dabkiisu waa shidan yahay oo habeen iyo maalinbo yacni martida iyo dadka dhibaataysan baa yacni wax ka cunay. Walaa yuusadu lahu baabun, albaabkiisa lama celiyo, sadigu waa mancee, albaabkii yacni lama celiyo oo amaama taariqin, qof socdana albaabkiisa laguma laabo oo lama celiyo, qofkii socdoo dhan baa u soo imaanaya ninkaas. Aya, nin wuxuu ahaa madax ahoo saaxiibu mur'ahoo deeq badan oo kariim ahoo haddana yacni xilmi badanoo loo yimaado albaabkiisu iska furan yahay habeen iyo maalinba oo loo imaanayo, dadku xaajaadkooda iyo danahooda ay u soo doonanayaan buu hay arrimaha ka shaqeeya caamka. Yudcimu ljaa'ica, qofka baahan buu quudinayaa. Wa yu'amminu alkhaa'ifa, qofka cabsanaya oo dhibaataysanna wuu magan gelinayaa. Mar haddii asaga aada hoostiisa gasho, yacni waad ka yani ka aamin noqonaysaa qabiilka wixii ku dhibayay iyo waxaad ka baqaysa. Waxaa yeele waa nin qowlkiisu naafid yahay waayo. Mar hadduu yidhaahdo waxaan lama yeelayo, bas wey. Wa yu'aminu, wuu aamin gelinayaa, alkhaa'ifa, qofka cabsanayo. Wa yujiiru lmustajiira, midka yacni in la badbaadiyo doonayana wuu badbaadinaya waay. Wa huwa ilaa daalika, sifooyinkaa wan wanaagsan iyo khislooyinkaa wuxuu kaloo ku darsaday adiibun ariibun labiibun wa shaacirun murhafu lxisi. Aye, wa huwa ilaa daalika, sifaadkaa wanaagsan waxaa u sii weheliya adiibun, waa nin adiib ahoo yacni luqooyinka iyo aad u yaqaano oo fasiix ah wey. Adiib ninka naaxigaha la yidhaahdaa. Marka xagga yacni culamaa sharciga adiib nin yacni naaxi ahoo luqada aad u yaqaano wey. Marka waa fasiix baa looga jeedaa ninkan. Adiib waa nin fasaaxala weeye. Ariibun weeye, nin daki oo fahmo badan weeye. Labiibun oo haddana caaqil ah waaye. Dakiyun fadin, waa nin daki ah oo aad u fahmo badan oo labiib ahoo haddana caaqil ahoo kasmo badan weeye.
Wa shaacirun weeye, nin gabyaaa weye, nin gabyaaa weye, shaacirkaasoo murhafulxisi, xiskiisu uu taam yahay weye. Yani irhaabka waxaa looga jeedaa, yacni waa nin garashadiisa iyo idraagiisa uu taam yahay baa loo jeedaa. Aya murhaf, yani sayfun murhaf baa la odhan jiray, oo seefta afka badan ee aada loo afeeyey ee waxgoynaysa, yani oo yani weliba afkeeda la jilciyey baa la odhan jiray. Marka waa nin idraagiisa iyo garashadiisuba ay taam tahay wey. Raqiiqu shucuuri weeye, nin dareenkiisu uu yacni aad yacni uu kaamil u yahay weeye, waxyaalaha hoose oo daqiiqa ah buu haleelayaa. Basiirun, nin og weeye, bixulwi lmacaani, bixulwi lbayaani wa murih. Waaya, basiirun bixulwi lbayaani wa murih. Waay, hadalka kiisa macaan iyo kan khadhaadh yuu labaduba aad u yaqaanaa. Waxa toosan iyo waxa qalloocan buu garanayaa weye, nin haleelaya weye. Xaytu tafcalu bihi alkilmatu, xaysu tafcalu fiihi alkelimatu ficla sixr, kelimadiisu waxay u saamaynaysaa sida sixirkaoo kale wax u saamaynaysaa. Nin fasiixa weeye oo fahmo badan oo aad u fasaaxo badan, hadalkiisu uu bayaan yahay. Xaysu tafcalu fiihi alkelima, kelimadiisu way samaynaysaa, way ta'siirinaysaa ficla sixri, sida sixirkaoo kale wa. Haadara Dufayl, Dufayl waa tegey manaasila qowmihi, qoomkiisii manaasishoodii iyo meelihii ay degayeen buu ka tegey fii Tihaama, dhulkaa yacni waayahay dooxada ah. Tihaama waxaa la yidhahdaa, marxaban, dhulka gobolka ahaa la yidhahdaa Tihaama. Aya, dhulka ay dhulka qoomkiisu degi jireen fii Tihaama meesha la yidhahdo wa. Mutawajihan xaaluu yahay mid u jihaystay ilaa Makka. Waraxa siraaci daa'iratun bayna arasuuli alkariimi salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi wa kufaari Quraysh. Walxaal raxa siraaci, lagdanka iyo tartanka shiida marihiisina waayo daa'iratun ay tahay mid wareegaysa bayna arasuuli alkariim, rasuulkii wanaagsanaa salawaatullaahi wa salaamuhu calayh, iyo wa kufaari Quraysh. Dufayl binu Camar markuu qoomkiisii ka soo tegayo, ka soo ambabaxayo ee Maka uu u soo socdo, waa mar siraac iyo tartan uu ka dhaxeeyo nabiga iyo mu'miniinta iyo kufaaru Quraysh oo hortaagan xaqii iyo diintii ka soo horjeeda, yaa siraac ka dhexeeya. Marka ayagu waxay isku dayayaan inay diinta islaamka joojiyaan oo waxaan cusub oo ayna aqoonin ay ka hor tagaan ayay isku dayayaan. Diintanna dee Ilaahay baa wate e rasuulka iyo asxaabtiina diintii bay faafinayaanoo maalinba hor yani diinkii baa soo ziyaaday. Marka waxaa lagu shabahay yani makiinad oo kale, ta waxshiido oo kalea lagu shabahayo. Marka siraac iyo legdankaasaa ka dhexeeya wey, aad buuna markaa u horley marka uu soo baxayo Dufayl ninka la yidhahdo. Kullun kula arkay yuriidu wuxuu doonayaa an yaksiba linafsihi alansaara wayajtadiba lixisbihi alacwaana. Kullun kula arko oo min arasuuli alkariim iyo wa kufaari Quraysh mid kastoo ka mida yuriidu wuxuu doonayaa an yaksiba inuu kasbo linafsihi naftiisa alansaar, garab inuu u helo iyo acwaan, oo wayajtadiba uu soo jiido lixisbihi xisbigiisa alacwaana, dad badan uu soo jiido wey. Nabiguna wuxuu doonayaa inay mu'miniintu bataan oo diintu faafto ay quwowdo. Kufaaru Qurayshna waxay rabaan dadkan yarka ahee mu'miniinta iimaanka qaatay inay ka hor tagaanoo ayaga garab la siiyo. Marka legdan baa ka dhexeeya iyo tartan. Farasuulu rasuulkii salawaatullaahi wa salaamuhu calayh yadcuu lirabbihi, rabbigii buu baryayaa. Wa salaaxu hubkiisuna aliimaanu iimaanka iyo walxaqu xaqa wey. Hub kale ma haysto, hubka uu ku dagaalamayo waa iimaanka iyo xaqa oo dadka ugu yeero waay. Wa kufaaru Qurayshina yuqaawimuuna dacwatahu, nabiga dacwadiisii bay ka hortegayaan bikulli silaaxin, hub kastay adeegsanayaan. Wayasuduuna annaasa, dadkii bay ka mancinayaan canhu nabiga bikulli wasiilatin, sabab kasta ay ku mancin karaan bay samaynayaan. Irid kasta waa u istaagayaan, albaab kasta waa istaagayaan, si kastoy ku joojin karaan iimaanka iyo dadka muminiinta yani isku dayayaan waay, bikulli wasiila waa sida. Wa wajada Dufayl, Dufayl wuxuu helay nafsahu naftiisii Yadkhulu inuu galo oo fii haadihi almacrika calaa gayri uhbatin, asagoon u diyaar garoobin waay. Wa wajada Dufaylu, Dufayl wuxuu helay oo go'aansaday nafsahu, naftiisiibuu wuxuu ka helay yadkhulu fii haadihi almacrika, fii haadihi almacraka, dagaalkan inuu galo calaa gayri uhba, asagoon usoo diyaar garoobin waay. Markuu soo baxayo kumuuna soo talagelin inuu arrintan galo. Wa yakhuudu inuu tiimbado oo dhumbado khimaarahaa, moolkeeda inuu galo ayuu naftiisii ka helay can gayri qasdin, isagoon u qasdin waay. Fa huwa asagu lam yaqdam ilaa Maka, maka muusan imaanin lihada alqarb, muraadkaas maka oo muusan imaanin. Walaa khadara lahu, qalbigiisa iyo khaadirkiisana kuma soo dhicin amru Muxammadin, nebi Muxamed amarkiisa iyo wa Qurayshin, Quraysh amarkeeda, qabla daalika, markaa uu islaamnimada qaadanaya ka hor, calaa baalin, qalbigiisa kuma soo dhicin weligii. Waxuu ku fikiray ama ku soo talagalay ma aha wey. Wa min hunaa bay kaanat lidufayl binu Camar addowsiyi maca hada siraaci xikaayatun laa tunsa. Wa min hunaa, halkaas yay kaanad u ahaatay lidufayl ninkii la yidhaahdo binu Camar addowsi maca haada siraac, legdanka meeshaa ka socda iyo tartankaas waxaa u sugnaaday xikaaya, xikaayo laa tunsaa, aan la hilmaamin wey, marnaba aan la hilmaami karin. Falnastamic ilayha, aan u dheg raaricino, aan dhegaysanno, fa inahaa min qaraa'ibi alqisas, qisooyinka qariibka oo cajiibka ay ka mid tahay, aanu dhegaysano wey. Xadatha Dufayl, Dufayl baa sheekeeyey, qaala wuxuu yidhi: qadimtu Makata, makaan soo galay. Famaa in ra'aanii saadatu Quraysh, imayna arag buu yidhi Quraysh saadadeedii. Mar alla markaan magaalada soo galay, ninkaana dee waa sayidkii reer Dowsa, qabiilatu Dows, ninkii hoggaankooda haye weeye. Mar alla markuu magaaladii Makaad soo galay, famaa in ra'aanii, imaysan arag buu yidhi saadatu Quraysh, xataa aqbaluu calaya, way isoo qaabileen markiiba. Faraxabuu bii, way isoo dhoweeyeen, akraba tarxiibin, tahniyo iyo tarxiib midda ugu wanaagsanad bay igu soo dhoweeyeen. Wa anzaluunii, way idejiyeen, fiihim fiigooda acaza manzilin, meel la isfadhiisiiyo meesha ugu wanaagsanaana way i fadhiisiyeen wey. Odayaasha Qureysheed yaa markiiba tarxiib bay ii sameeyeen, marxaban bika yaa sayida Dawsin baa lagu soo dhoweeyey markiiba Dufayl bin Camar wey. Markaasaa la i fadhiisiyey majliska meeshii ugu wanaagsanaa, ugu qurux badnaa baa la i fadhiisiyey wey. Uma ijtamaca ilaya, waa ii soo urureen saadatuhum, saadadoodii iyo wa kubaraa'uhum, raggoodii madaxda ahaa ee hadalkooda la maqlayey. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Dufaylu, Dufaylo, innaka adigu qad qadimta, waad soo gashay, bilaadanaa, dhulkaannagii baa timid. Wa haadaa midkan alrajulu ee ninkaana aladii yazcumu sheegayo annahu nebiyun inuu yahay, qad afsada amranaa, amarkaanagii buu fasaadiyey. Wa mazaqa shamlanaa, jamacaanagiina waa dilaaciyey. Mazaqa waayey shamlanaa wa shatata, wuu kala geeyey jamacaatana, jamaacaadka anagina waa kala geeyey. Marka yacni waa wixii ay isku dayayeen inay islaamnimada joojiyaan oo dadka ka celiyaane. Waxaa ka mid a waxyaalihii ay isticmaali jireen, qof kastoo cusub oo magaalada Madiine yidhahdeen waxay leeyihin: ninkaa iska jir, ninka anagu yani hadda na fidneeye oo dadka qaar naga duubsadee naga horkeenay, niyow ninkaan iska ilaali. Markaasaa lagu dirayaa si uga carara weeye, hadalkiisa buusa u dhegaysanin ay. Marka ninkaa nabinimada sheeganaya qad afsada amrana, amarka anagii buu fasahaadiya, wamazaqa shamlana, wuxuu yacni waayahay uu kala jebiyey awooddaanadii. Shamlanaa yani waa quwadaanadii, ishaysigaanagii buu yani kala jebiyey. Washatata, wuxuu kala geeyey jamaacatana, jamaacaadka anagina waa kala geeyey. Wa naxnu annagu inamaa nakhshaa, waanu cabsanaynaa an yaxila bika, waaya inuu yacni ku dego, an yaxila inuu dego bika adiga iyo wa bizacaamatika, duqnimadaadii iyo madaxnimadaadii iyo sharaftaadii fii qowmika aad ku lahayd, maa qad xalla binaa, wixii annaga nagu degay. Ninkaa intaad raacdo inuu sharaftii iyo magacii aad qoomkaaga ku lahayd meesha lagu waayo, taa un baan kaaga digaynaa, ay taasaan ka cabsanaynaa. Falaa tukallim irajula haddaba, falaa tukallim irajula, ninkaa haddaba hala hadlin, ninkaa ha u dhowaanin, adiga qoonkaagii buu iska kiin horkeenayaaye, waana nin balaayo oo ninku hal mara la hadlaba bas un wey, qowlkiisa unbuu raacayaa. Marka waxa annaga nagu dhacayeysa kugu dhicin. Walaa tasmacanna, ha dhegaysanin, minhu xaggiisa shay-an, waxba ha ka dhegaysanin. Fa ina lahu waxaa u sugnaaday qowlan, hadal buu leeyahay, ka sixri, sixirkoo kale ah.
Oo ku markiiba ku gedinay nin kastoo caaqil oo caqli badnaa markuu dhegaysto waa bas. Ay yufariqu wuu kala geynayaa bayna alwaladi iyo wa abihi, wiilka iyo aabihii buu kala geynayaa, wa bayna alakhi iyo wa akhiihi, labadii isla dhalatay isjeclayd buu kala geynayaa, wa bayna azawjati iyo wa zawjihaa, naagti iyo ninkeedii buu kala geynayaa. Marka ninkaa iska ilaali. Qaala Dufayl wuxuu yidhi: fa wallaahi baan ku dhaartay, maa zaaluu kamayna zuulin bi aniga yaqusuuna inay ii qisoonayaan calaya dushayda min qaraa'ibi akhbaarihi, akhbaartiisii yaabka lahayd oo qariibka ahayd, oo wa yukhawifuunanii iigu cabsi gelinayaan calaa nafsii naftayda iyo wa qowmii bicajaa'ibi afcaalihi, afcaashiisii cajiibka ahayd, xataa ajmactu amrii, amarkaygii ilaa aan ururiyon go'aansaday calaa anlaa aqtariba minhu, inaana u dhowaaninba ninkaas. Horta haddaanaba u tegin dhibkiisu may soo gaaraya, saasaa ma go'aansaday buu yidhi, inaana u dhowaaninbo oo walaa oo allaa ukalimahu, inaanan la hadlin, oo asmaca minhu shay-an, waxbana aanan ka dhegaysanin, inaanan la hadlin waxbana aanan ka dhegaysanin, saasaan go'aansaday bu. Walamaa qadowtu, markaan soo kallahay soo jarmaaday buu yidhi, ila almasjidi, masaajidkii masjidu xaraamkii baan soo aaday, litawaafi bilkacbati, kacbada inaan dawaafo oon barakaysto. Dee kacbada dee way u soo qasdi jireen oo way dawaafi jireen, inkastoo asnaamta meelaha u saarsaaran ay ku caabudayaan, dee way imaan jireen kacbada. Marka inaan barakaysto kacbada dawaafo ayaan masjidkii u soo aaday, iyo watabaruki, inaan barakaysto biasnaamiha, asnaamteedii, allatii taasoo kunnaa aan ahayn ilayhaa asnaamta xaggeeda naxuju wa iyaahaa nucadim, asnaamtii aan u soo xaji jirnay oo aanu weynayn jirnay oo ilaah uun aan ka dhigan jirnay, taas inaan yacni aan barakaysto ayaan u soo kallahay buuri. Mar alle markaan soo kallahay oon masaajidkii soo aaday, xashawtu fii udunaya qutnan, labada dhegood baa waxaan soo gashaday buuri suuf, dhegihii baama soo daarsaday buuri, ay si hadalkiisuba uusan ii gelin aan waxba u maqalbo. Xashawtu waan cubay buu yidhi, fii udunaya labadaydii dhegood qudnan suuf baan ku cubay oon geliyey, khawfanoo min an yulaamisa inuu taabto samcii maqalkayga shay-un shay oo min qowli Muxamed ka mid ah, hadalkiisa wax ka mida suu dhegtayda ugu dhicin, dhegihii baan daarsaday buuri. Aaya laakinii maa in dakhaltu lmasjida xataa wajadtuhu qaa'iman yusallii cinda alkacbati buuri, salaatan hayra salaatina. Laakinii anugu maa in dakhaltu lmasjida, masaajidkii maba gelin bu, xataa wajadtuhu, ilaa aan helay ninkii waa Muxameda ninkii looga digayey, qaa'iman xaalu yahay mid taagan, yusallii tukanaya, cinda alkacbati, kacbada agteeduuba ku tukanaya, salaatan salaad buu tukanayaa, hayra salaatina, salaadaanadii o kale aan ahayn, salaad salaadaanadii aad uga duwan ayuu tukanaya. Wayatacabadu wuu cibaadaysanayaa cibaadatan cibaado hayra cibaadatina, cibaadadaanadii aan ahayn. Fa asaranii, horta waxaa i farax geliya mandaruhu, fiiradiisi baa i farax gelisay. Mar alla markaan arkay horta waxay soo jiitay araggiisii baabay soo jiitay wey, iyo sida uu u tukanayo. Wahazanii cibaadatuhu, cibaadadiisina wayba isoo jiidatay wey. Ya hazda alqusnu, yani laanti baa lulatay baa la yidhahdaa. Marka cibaadadiisi baa intay ifarax gelisay bayba isoo jiidatay wey. Wa wajadtu nafsii, naftaydii baan helay, adnuu minhu, inaan u dhowaado. Naftaydii baa waxay leedahay ninkaa nin la dayn kara mee, bal u yar dhowow. Marba waan ku soo durkayaa, waa u soo dhowaanayaa, shay-an fa shay-an calaa gayri qasdin minii, wax qasadoo aniga xaggayga ana maaha, waxaan ku soo kacay ama ku soo tashaday maaha, waan u sii dhowaanayaa marbo, xataa asbaxtu, ilaa aan noqday buu yihi, qariiban minhu, mid u dhow. Wa aballaahu, ilaahay wuu diiday, ilaa an yasila ilaa samcii, maqalkayga inuu gaarsiiyo mooyaane, bacdun oo mimaa yaquulu. Si kastoon dhegahayga u daarsaday, si kastooy carab yani Quraysh iila hadleen, Ilaahay waa diiday inuu dhegtayda maqashiiyo oo geliyo wixii ninkaa ka soo baxaya qaar ka mid hadalkiisii unbaa lay maqashay. Ilaahay wuxuu doono unbaa soconaya. Wa aballaahu, ilaahay wuu diiday, ilaa an yasila, inuu gaarsiiyo mooyaane, ilaa samci, maqalkayga, bacdun, qayb oo mimaa ka mida, yaquulu uu ku hadlayay ninkaa hadallihiisii qaar ka mida. Fa samictu, waxaan maqlay, kalaaman, hadal, xasanan, aad u wanaagsan, hadal aad u wanaagsan oo cajiib badan oo macaan oo ku soo jiidanaya ayaan maqlay buu yidhi. Wa qultu, waxaan idhi buu yidhi, fii nafsii, naftayda, sakiladka ummuka, hooyadaa ha ku weyda, ha gablanta, yaa Dufaylu, Dufaylow, innaka la rajulun labiibun shaacirun, adigu waxaa tahay nin caaqil ahoo shaacir ah oo fasiix ah. Wamaa yakhfaa calayka alxasanu min alqabiix, Adiga miyaa kala garan waaye waxa xun iyo waxa fiican miyaa isaga kaa darmanaya? Aya, famaa yamnacuka, maxaa kaa mancinaya, an tasmaca, inaad dhegaysato, min arajuli maa yaquul? Yacni go'aan wuxuu qaatay inuu dhegihiisa furo oo ninkan hadalkiisa uu si toosa u dhegaysto. Maxaa yeele nin weyn oo caaqil ahaa tahay oo intan la ege wax fiican iyo wax xun ma kala garan waaye, sida ninka hadalkiisa dhegayso, wixii fiicanna waad qaadana, wixii xunna waad ka tegi. Oo qofku markii lagu cabsiinayo waxaanu ninkaan makastahayn caqliga badan lahayn baa la yidhahdaa waxbuu iska raacaa, laakiin anigu nin caaqilaanahay, nin wax garanayaanahay, marka wixii xun iyo wixii fiican waan kala garani, maxaan marka dhagaha u daarsanaya? Ninka hadalkiisa aan dhegeysta. Go'aan buu qaatay markiiba. Waa la jiidaya, wax awood ka xoog badan baa wadda wey. Famaa yamnacuka, maxaa kaa mancinaya, an tasmaca, inaad dhegaysato, min arajuli maa yaquul, ninku waxa uu sheegay. Fain kaana, hadduu yahay, aladii ya'tii bihi xasanan, waxa uu la yimi hadduu wax wanaagsan yahay, qabiltu, waan aqbalaya, wax iga xaqnimo badan ma jira inaan qaato. Wain kaana qabiixan, hadduu xun yahayna, taraktuhu, waan isaga tegaya. Ay, taraktahu, waad ka tegaysa. Fain kaana aladii ya'tii bihi, waxa uu la imaaday, xasanan hadduu yahay, qabiltahu, waad aqbali. Wain kaana qabiixan, hadduu yahay wax xunna, taragtahu, waad ka tegi. Saasuu naftiisiibuu kula hadlaya. Qaala Dufayl wuxuu yidhi: uma makastu, waa nagaaday, halkii baan agtiisaan joogay wax badanoo ilaa aan dhegaystay hadalkiisii, xata insarafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ilaa beyti, ilaa uu nabigu gurigiisii u laabtay. Fatabictuhu, waan raacay, xataa idaa dakhala daarahu, gurigiisii markuu galay, dakhaltu calayhi, waan ka dabagalay. Faqultu, waxaan idhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, ina qowmaka, qowmkaagi, qad qaaluu lii, waxay ii yidhaahdeen, canka, xaggaaga, kada wa kada, bal ayaa la iiga kaa sheego, sidaa weeye, sidaa weeyaa layidhi. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, ma barixuu, kamayna zuulin, yukhawifuunanii, inay i cabsi gelinayaan, min amrika, amarkaaga, xataa sadadtu, ilaa aan duuday buuri, udunaya, labadayda dhegood, biqudnin, suuf, ilaa aan labada dhegood suuf gashadayba intaa unba igu cabsiinayay. Lianlaa asmaca, inaana maqlin, qowlaka, qowlkaaga inaana maqlin baan dhagaha u furaystay. Uma aballaahu, ilaahay wuu diiday, ilaa an yusmicanii, inuu imaqashiyo mooyaane, shay-an, shay oo minhu, hadalkaagii ka mid ah. Fa wajadtuhu, waan helay, xasanan, inuu yahay wax wanaagsan, ee faacrid calaya amraka, bal amarkaaga iisoo bandhig aan dhegayste, arrinta aad dadka ugu yeerayso ood wadato bal si kaamila iigu soo bandhig bal. Fa carada calaya amrahu, amarkiisii buu iisoo bandhigay. Wa qara'a lii, wuxuu igu aqriyey, ii aqriyey oo suurata alikhlaas iyo walfalaq, aye, suuradda suurat likhlaas layidhaha waa qul walla iyo walfalaqi birabbilfalaq buu igu aqriyey. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa samictu, ma maqlin buu yidhi, qowlan, qowl, qowlkoo axsana, ka wanaagsan, min qowlihi, nabiga hadalkiisa wey. Walaa ra'aytu, ma arag buu yidhi, amran, amar, amarkoo acdala, ka toosan buu yidhi, min amrihi, amarkiisa. Cinda daalika yaan basadtu yadii, gacantayda taagay, lahu, nabiga u taagay. Wa shahidtu, waxaan qiray buu yidhi, an laa ilaaha ila allah wa ana Muxammadan rasuulu llah. Halkuu tawxiidkii ku qaatay wuu islaamay. Wa dakhaltu fi lislaami, islaamnimadii baan galay. Qaala Dufayl wuxuu yidhi: uma aqamtu fii Makata, makaan ku nagaaday, zamanan, zaman, tacallamtu, aan baranayay, fiihi, fiigiisa zamankaas, umuura alislaam, islaamka umuurtiisaan baranayay, usuusha waaweyn ee islaamka iyo axkaamtii baan fahmayey. Wa xafidtu, waan xifdiyey, fiihi, fiigiisa zamankaas yani dhexdiisa, ma tayasara lii, wixii ii sahlanaaday, min alqur'aani. Walamaa cazamtu, markaan go'aansaday, cala alcawdati, inaan laabto, ilaa qowmii, qowmkayga aan u laabto, qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, innii anigu imru'un, qof baanahay, mudaacun, la adeecaya, fii cashiiratii, tolkayga dhexdiisa, tolkayga dhexdiisa nin la adeeco hadalkiisa la maqlaanahayo madaxa. Wa ana anigu raajicun ilayhim, waan u laabanayaa, tolkay baan u laabanayaa. Wa daacihim, waan u yeerayaa, ila alislaami, islaamnimadaan ugu yeeraya. Ee fadcullaaha, ilaahay baryo, an yajcala lii, inuu ii yeelo, aayatan, calaamo, takuunu lii, ii noqoto, cawnan, kaalmo, fii ma adcuuhum ilayhi, waxa aan ugu yeerayo iigu kaalmaysa wey. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: allaahuma ajcal lahu aaya, ilaahayow aayad u yeel ninkan, calaamo ilaah u yeel ay lagu garto. Fakharajtu, waan baxay, ilaa qowmii, qowmkay baan u baxay, xataa idaa kuntu, markaan ahaaday, fii mawdicin mushrifin, meel taag ah markaan ku soo baxay oon soo fuulay buu yidhi, calaa manaasilihim, meeshii ay degi jireen degaankoodii ah, waqaca nuuru, nuur baa dhacay, fii maa bayna caynaya, labadayda indhood hortooda, halkaasaa yani dhexdooda meeshaasaa wax nuur ahoo iftiina iga fuulay bu. Yani waa aayaddii iyo calaamadii loogu duceeyey weeye. Nuurkaasoo mithlul misbaaxi aad moodaysid, yani faynuus aad u holac badan ama batarmaakis iftiin badan aad mooda. Faqultu, waxaan idhi: allaahuma ajcalhu fii kayri wajhi, fa innii akhshaa An yadunnuu annahaa cuquubatun waqacat fii wajhi limufaaraqati diinihim. Waxaan idhi buu yidhi, Ilaahayow meel aan wejiga ahayn calaamadaas ii yeel, maxaa yeele waxaan ka cabsanayaa inay yidhaahdaan hadhow markaan islaamnimada u geeyo, markuu diintaanadii ka tegay oo ilaahyahanagii caasiyey ayaa Ilaahay calaamo ku riday, bal wejiga waxa ka saarantay inay yidhahdaan baan ka yaabaya, Ilaahayow wejiga iiga bedel. Saasuu Ilaahay ka bari. Allaahuma ajcalhu, Ilaahow yeel, fii kayri wajhi, wejigayga meelaan ahayn, fa innii akhshaa, waxaan ka baqayaa, an yadunnuu inay maleeyaan annahaa iyadu cuquubatun inay tahay calaamo waqacad dhacday oo fii wajhi wejigayga ku dhacday limufaaraqati diinihim, liajli mufaaraqati diinihim, diintoodii markaan ka tegay. Fataxawala nuuru, nuurkii waa wareegay, fa waqaca fii ra'si sawdi, ushi aan watay madaxeeda ayuu fuulay. Ushi madaxeedii baa sidaa u iftiimaysa sidii tooshkii oo kale. Fajacala annaasu, dadkii waxay guda galeen, yataraa'awna inay istusayaan daalika nuura, nuurkaas, fii sawdii ushayda, kalqindiili asagood moodaysa wey, ay nal baad moodaysaa sidaa usoo lalaada wey, almucallaqi la xidhay, kalqindiili almucallaq, ay asagood nal u malaynaysid ama faynuus sidaa loo soo lulay aad u malaynaysid ayuu usha madaxeedii saaran yahay. Walxaal ana anigu uhbidu aan soo hoobanayo ilayhim xaggooda min asaniyati aan ka soo hoobanayo, yacni buurta jiirteedii baan ka soo dhacaya, ay meeshii karintahayd ama jiirtahayd baan ka soo degaya. Markaas waxay ka arkaan markaan halkaas soo socday ushii oo iftiimayso sidaa laad moodaysa, faynuus sidaa loo suray ama nal sidaa usoo lalmadaysa moodaysa. Falamaa nazaltu, markaan degay, ataa gurigii aan tegey, ataanii abii, aabbahay baa ii yimid, wa kaana shaykhan kabiiran, nin oday uu ahaa waayeela. Faqultu waxaan idhi, ilayka canii, iga fogow, yaa abati, aabbow, aabbow iga fogow, ha ii soo dhowaani. Aad bay aabbihiis isu jeclaayeen, cabbaarna waa ka maqnaa, safar buu ku maqnaa. Mar alla markuu aabbahay ii yimid waxaan idhi buu yidhi, ilayka canii, iga fogow, yaa abati, aabbow, falastu minka walasta minii, anigu adiga kuma sheegto adna ima sheegatida, iga fogow. Odaygii waa yaabay, war wiilka maxaa kusoo dhacay, suba fiican buu iga tegey. Qaala wuxuu yidhi, welima yaa bunay, wiilkaygiiyo maxaa dhacay? Qultu waxaan idhi buu yidhi, laqad aslamtu, waan islaamay, wa taabactu diina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed diintiisii baan raacay. Marka adiguna gaal baatay, marka xaggeen isugu imaanaynaa, iga fogow. Qaala wuxuu yidhi, ey bunay, ey bunaya, wiilkaygiiow, diini diinuka, ay aniga diintaydu waa adiga diintaada o wixii adiga diin kuwa unba aniga diin ma kala tegayno, diintaadaan kugu raacaya. Faqultu waxaan idhi buuhi, idhab tagoo waqtasil soo qabayso oo wadahir siyaabaka, dharkaagana soo dahiro, uma tacaala kaalay, xataa ucallimaka aan ku baro oo maa cullimtu wixii laysoo baray. Fadahaba wuu tegey buu yidhi aabbahay, fakhtasala waa soo qabaystay, wadahara siyaabahu, dharkiisii buu soo dahiray. Uma jaa'a wuu yimidoo facaradtu calayhi lislaama, islaamnimadii baan u bandhigay oo fa aslama, wuu islaamay. Uma jaa'at zawjatii, zawjadaydii baa timid, xaaskaygii baa timid, iyadoo ordaysa oo yani ninkaagii baa soo yani soo galay zawjkaagii. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, ilayki canii, naa iga fogow, falastu minki, anigu kuma sheegto, walasti minii, adigana ima sheegin, isma nihin aniga adiga iga fogow. Qaalad waxay tidhi, walima, maxaa dhacay? Biabii anta wa ummii, hooyaday iyo aabbahay allaha kugu furte. Aad bay u jeclayd ninkeeda. Marka waxay tidhi, maxaa kugu dhacay? Hooyaday iyo aabbahay allaha kugu furte. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, faraqa baynii wa baynaki alislaamu, faraqa baynii wa baynaki, aniga adiga waxaa na kala geeyey alislaamu, islaamnimadii. Faqad aslamtu, anigu waan islaamay, wa taabactu diina Muxamadin baan raacay sala allahu calayhi wasalam. Qaalad waxay tidhi, fa diinii, diintaydu, diinuka, diintaadii wey, xaggeen kaaga haraya anigu? Aniga diintaydu waa adiga diintaada wey, soo islaamka maada qaadanin, anigana waan gelaya. Qultu waxaan idhi buu yidhi, fadhabii tag haddabo, fatadaharii, soo dahaaro qaado, min maai dishara, min maai dishira, sanamka oo dishira la yidhaahdo biyihiisa oona kusoo dahaaro qaado. Yacni dishiruhu waxay ahayd meel yacni sanamkay dhigteenoo yacni biyo il weyn oo soo shumato meel yacni buura sidaa uga soo shubad yay sanamka ag dhigeen. Markaasaa maau dishira baa loo bixiyey. Marka biyo weyn oo waxay halkaa lagu qabay, marka orod biyaha kusoo dahaaro qaadiy. Fa qaalad waxay tidhi, biabi anta wa ummii, aabbaha iyo hooyadii allaha kugu furtee, atakhshaa cala sibyati shay-an min dishira, haddaan khilaafno dishira waa sanamkii, haddaan khilaafno waaye caruurta iyo inay wax soo gaaraan oo ilmaha wax naga gaaraan ma oga cabsanaysaa?
Ama ilmaha wax naga soo gaadhaan. Faqultu waxaan idhi buu idhi, tabban laki walidishira, adiga iyo sanamka dishiraaba halaag ha idiin sugnaado iyo hog. Ay, muxuu tarayaa kaas? Qulti laki waxaan ku idhi, idhabii tag, wakhtasilii soo qabayso, hunaaka halkaas, baciidan can innaas, biyaha ku soo qabayso. Markaan ku leehay sanamkaa wax taraya meehee, meel yacni dadku aysan arkaynin ee yacni ishaas oo dishiro la yidhaahdo intaad raacdo meel ayna dadku ku arkaynin ku soo qabayso, saasaan oga jeedaaye. Yacni muxuu sheegayaa kaas? Wa ana daaminun, waxaan kuu damaano qaadayaa, laki adiga, allaa yafcala inuuna samaynin haada alxajaru alasamu, dhagaxan eberka ahee waxba aan maqlaynin, shay-an inuu waxba siin, dhagaxaan inuuna waxba dhibin oo waxba tari karin, anaa kuu ballan qaadaye, orod meelayna dadku ku arkaynin kusoo qabayso. Dishiro ma jira, waxtarkiisii markii la aaminsanaa waa dhammaatay, wuxuu taraya ma jira, waa dhagax ebere, waa dhagax ebero meesha la dhigay. Fadahabad way tagtay, fakhtasalad way soo qabaysatay, uma jaa'ad way timid oo facaradtu calayha alislaamaan u bandhigay, fa aslamad way islaamtay. Uma dacawtu dawsan baan u yeeray. Marka reerkii uu ka dhashay markay islaameen oo qoyskoodii, aabbihii iyo xaaskiisii iyo markay islaameen, qabiilkiibuu marka uu ka dhashay buu u yeeray. Fa abda'uu calaya, way iga dibdhaceen oo islaamnimadii way ka daaheen, ilaa Abuu Hurayrata mooy, ilaa Abaa Hurayrata mooyaane, Abaa Hurayre mooyaane. Faqad kaana wuxuu ahaaday asraca annaasi islaaman, islaamnimada midka ugu degdeg badan buu ahaa ninkaas Abu Hurayra, markiiba islaamnimada qaatay. Qaala Dufayl wuxuu yidhi, faji'tu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi Makata, wa macii macayga xaaluu yahay Abu Hurayrata, asagoo Abu Hurayre una ila socdo. Faqaala linabiyi wuxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa waraa'aka yaa Dufayl? Bal Dufaylow warran, maxaad ka soo tagtay qoomkaagi? Faqultu waxaan idhi, quluubun calayha akinna wa kufrun shadiid. Rasuulka Ilaahayow, waxaan ka soo tegey quluubun quluub, calayhaa dusheeda akinatun dabool uu saaran yahay, quluub qufulan oo dabool saaran yahay.